Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa ka furmay tartanka kubadda cagta ee Telesom Group, kaasoo loogu magac daray Shabeel Cup. Tartankan ayaa waxa uu socdaa sanadkii sagaalaad oo xidhiidh ah, kaasoo ay sanad walba ay Telesom Group u qabato shaqaalaheeda kala duwan. Furitaanka tartankan Shabeel Cup ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Yuusuf Tadhase, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi dhallinyarada iyo ciyaaraha, qaar ka mida mas-uuliyiinta Telesom Group iyo weliba shakhsiga koobkan loogu magac daray Cabdirasaaq Shabeel. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlo iyagu hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta Telesom Group.
Kan waxaynu joognaa bilowga tartankii Telesom Shabeel Cup oo u dhexeeya shaqaale weynaha Telesom Group. Tartankani waa sanadle, wuxuu socdaa sanadkiisii sagaalaad. Maanta waxaa halkayna la jooga Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali oo koobkan aan ku maamusnay oo labadii sano u horreeyey nagala qayb galay.
Waxaan halkan galabtoo Jimcaha kuna beegan 29-kii bishii sideedaad 2025-kii, kuna beegan sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay koobkan Shabeel Cup. Berigii hore waxaanu bixinay Telesom Cup, laakiinse imika Shabeel Cup. Waxaanu ku maamuusnay walaalkeen 7dii sane ugu dambeeyey, magacaasaa la odhanayay Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cali, oo inoo aasaasay kana mid ahaa shaqaalaha weynaha bahda Telesom. Koobkan waxaa lagu bilaabay kooxaha shirkadda sida Telesom oo Baanka Daarasalaam, Somgas, Tak, Dhaweeye, Kaabsan iyo shirkadda maxay ahayto Saad iyo Taaj oo xawaaladda shirkadda ah. Markaa waa Telesom Group unbuu koobkani ka kooban yahay.
Daaran uga jeedinayaa tiimka kubadda ciyaaraya, maadaamaynu nahay magacii shirkadda ahan lagu ciyaarayo oynu nahay group. Groupkeennuna wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo akhlaaqiyaad ama core values. Core valueskeenuna waa shareecada Islaamka. Waxaynu ku suntannahay oynu core values noo ah xusnul khuluq. Ilaahayna wuxuu nebiga waxaa loo soo saaray, nebigu wuxuu sal Allahu alay wasallam wixii waxaa laga soo saaray in aan dhammaystiro makaarim akhlaaq. Xusnul khuluquna waxa makaarimka akhlaaqu. Marka maadaamaynu xusnul khuluq ku sifaysannahay, goobtuna goob ciyaar ay tahay, waxaan halkan kula dardaaraya in xifaartanka la yareeyo. In muxuu ahaa isku wada mid baynu nahay, isku wada mid umaynu nahay, hal shirkad umaynu wada nahay. Marka waxa weeye hadduu walaalkaa guulaystan hane, hadduu walaalkaa kaa qaldamana dul qaado. Markaanu dhammaanteen ay wada ilaalino.
Waxaan u mahadnaqi doonaa markaa madaxdiina soo maamustay oo ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, la taliyihiisa, xogayaha Xusni ee xiriirka kubadda cagta, guddoomiyihiina kolley wuu inaga cudur daartay, laakiin insha Allah kuwa dambe nagala soo qaybgeli doonaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta oo ay Telesom Group ugu horeyso, labada oday ee tartankan daa'imee joogtayna waan u mahadnaqayaa, Yuusuf iyo Saleebaan. Kolley ujeeddada ugu weynee tartankani waa isdhexgalka Telesom Group iyo in la isbarto. Dad badan baan is aqoon, sanad kasta intaasoo shaqaalaha baa kusoo biira. Waayo waxaan ka warqabnaa Telesom Group guud ahaan inay ka mid tahay ama ay tahayba shirkadda ugu shaqaalaha badan Somaliland. Marka sanad kasta shaqaalaha kusoo biira, ciyaaryahanaa ku jira, aqoon-yahanaa ku jira. Marka ujeeddadu weyn inay shaqaaluhu isbartaan, wada shaqeeyaan iyo dee caafimaadkii oo ah kolley shaqadii iyo caafimaadkii way wada socdaan.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahad celinayaa Telesom Group oo soo abaabushay koobkan qiimaha badan ee loo qabtay Cabdirasaaq Cabdilaahi Cilmi Warsabe, Shabeel Cup oo loogu magac daray. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, la taliyaha iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay iyo kooxaha matalaya qaybaha kala duwan ee shirkadda Telesom. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii koobkan waa koob aad u qiimo badan oo shirkadda Telesom ay qayb weyn sanad walba ka geysato, waana sidaan filayo sanadkii sagaalaad oo waxa weeyaan isku xiga in la qabto koobka Shabeel Cup. Cabdirasaaq runtii dhalinyarada wuxuu ku suntan yahay ama bahda sportska meel aad u weyn oo waxa weeya muhiima. Shirkaddana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida ay mar walba ay kor ugu qaadayso sportska oo qayb ka ah.
Ka wasaarad ahaan sharaf iyo karaama ayaan leenahay Telesom sida quruxda badan leh ee maamuuska leh ay sanad walba u maamuusto ciyaartooyadeeda ama shaqaalaheeda kala duwan ee qeybaha kala duwan u shaqeeya, maadaama inta badan ay fadhiyaan in ay helaan caafimaad iyo jidhis. Taasina waa muhiim, iyo isdhexgal iyo isbarasho. Koobkan Cabdirasaaq amba Shabeel Cupna.
Waan soo dhaweynaynaa, waana hambalyaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in maadaama hore raggii igu horeyna sheegeen in ay shirkaddu ku suntan tahay akhlaaq iyo wanaag.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay shakhsiga loogu magac daray koobkan iyo Cabdirasaaq Shabeel.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Telesom Group oo runtii shaqaalaheeda maamuustay, lacagna ku bixisa koobkan aan aasaasihiisa ka ahaana markaan shirkadda ka shaqaynayna sii joogtaysay, intii ka dambeysana iigu magac dartay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale labadii oday ee sii waday, Yuusuf iyo Saleebaan, iyo runtii laba odayoo iyaguna tiir weyn u ahaa koobkan inuu sii socdo, Mustafa Aadan iyo Cabdiqaadir Ciro. Waxaan u mahadnaqayaa ee kale runtii wasiirku sida uu weyn ee inoo soo sharafay way ka duwan tahay runtii tartamihii hore aynu qaban jirnay maanta, waayo 6dii sano u dambeysay anumaan joogin, laakiin maanta waan ku farxsanahay inaan nasiib u helo inaan digala soo qayb galo, farxad bay tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Khadar Jiilaani oo runtii aanu saaxiib nahay, sida kalena isoo dhoweeyey, la taliyahana iminka wasiirka u ah, iyo xoghaye Muxsin baan isna odhanayaa walaal waad mahadsan tahay. Ciyaarteygan halkan joogana labada kooxood maanta ka socdana waan u mahad celinayaa. Anu ujeedkii aan ka lahaa inaan Telesom Group shaqaalaheeda u asaasa laba qodob buu ahaa. Labadii qodobna waxaad moodaa inuu si fiican runtii u hirgalay. Qodob wuxuu ahaa inay shaqaaluhu isbartaan weynuhu, oo runtii maanta dhalinyartu way isgaranayaan meel walbay joogaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in ay muujiyaan akhlaaq wanaag iyo dadnimo wanaag iyo caafimaadkooduna ay kor u qaado ayay ahayd. Intiina waa suuragal. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anu imika laba arrimood un baan inta badan markaa soo noqday ka hadlaa. Qolana waa qoladii hore ka tirsanaa, waa qolada imika sportiska. Waxaan u sheegaa un maadaama anugu kubaddan aan ciyaari jiray, iminkan aan ku dhaawacmay, idinkuna is ilaaliya, waayo dee nabar yaroo kusoo gaadha haddii uu dee naftaada wax yeelo, shaqadaada wax yeelayaa, noloshaada o dhan buu wax yeelaya. Marka waddankeenana waxaynu ognahay maadaama aanu jirin caafimaad weyn oo aanu waddankii aan ka imid laga heli karaa mid lamid haddaanu jirin, inaad weliba isa sii ilaalisaan baa muhiim, waayo waxaad kaanaysaa in hadhow meel lagu geeyaa dadkiinana dhibaata ku noqonaysa. Marka inaad is ilaalisaan baan leeyahay. Qodobka kalen diraa waxa weeyaan, haddaad aragtaan maanta dee dad aniga ila mida oo faamiligiina ka midana, inaad u naxariisataan, inaad masaajidada geysaan ood ka qayb qaadataan siday u heli lahaayeen meel kastoo adigu idinkuba aad hesheen insha Allah. Waayo awal lagama fikiri jirin, laakiin iminka waxaan u soo noqday sidaan dadka ugu baraarujiyo si ay uga mid noqdaan.
Gabagabada ayaa waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Tadhase, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Runtii waxaan ka warhayaa shirkadda Telesom sida ay dhaawiciisa uga qayb qaadatay, waan ka warhayaa. Waxa kalaan ka warhayaa saameynta weyn oo uu ku yeeshay. Waxaan ka warhayaa sida runtii ay u jecel yihiin oo muddadii uu la joogayna runtii ay u jeclaayeen. Saaxiibkay Cabdirasaaq waxbuu dheer yahay dadka kale. Waa ninaan soo wada ciyaarnay, waa ninaan xulkii gobolka aanu ka soo wada ciyaarnay, waa ninaan kooxihii kubadda cagta ee heerka koowaad aan runtii aanu ka soo wada ciyaarnay. Ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa ee dalka soo mara ayuu runtii ahaa. Waxaa iyaduna farxad kale ah in Telesom maanta shaqaale weynaheeda iyagoo kala gurguruuba tartan loo dhigo, muddo intaa leegna runtii uu soo socday. Telesom waa shirkad aad u weyn oo runtii qaranka dhismihiisana meel weyn kaga jirta. Ciyaaraha gobollada Somaliland door muhiima ayay ku leedahay oo ay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha kala shaqaysaa iyo runtii dhismaha qarankaba. Midun baan ku darayaa, waxaan odhan lahaa Telesom waxaan leeyahay madaxdeedii baa joogtay, kooxda maanta tartankaa ku guulaysataa ha laga farxiyo.